Halkani waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana soo gaaray xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyaga oo durbaba ka bilaabay tababaridda shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u qaabilsanaan doona magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa goobtan hadal ka jeediyey oo tababarkan daahfuray Cusmaan Geelle oo ah hoggaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa inaan daahfurno barnaamijkii training-ka. Waxaa laidiin soo xulay in aad mataqaanaa ka qayb qaadataan barnaamijka VR-ka ama mataqaanaa diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa laydinka soo xulay bulsho ballaaran. Markii laydin soo xulayana waxaa laydiin arkay inaad tihiin dadka ugu wanaagsan ee ka qayb qaadan kara shaqadan. Shaqadanna shaqo aada u kulul weeye oo waqti badan u baahan iyo xirfad iyo mataqaanaa kalsooni. Qof kastoo meeshan kamid a waxaa la rabaa inuu u dhigmo 100 qofood. Waxaa la doonayaa inuu noqdo qof dadka maskaxdooda wax ka bedeli kara, qof jidka mara inaad ka soo leexiso aad keeni karto goobta halkan asagoo raalli aad ku diiwaangelin karto. Waxaa la rabaa inaad dadka guryahooda ugu tegi karto ood dhihi karto waxaan rabnaa inaan idin diiwaan gelino. Goob kastood is leedahay waxa waaye dad baa ku sugan oo diiwaangelintaasi mataqaanaa aan aysan soo gaarin oo magaalada kamida ama magaalada geesaheeda ama meel oo u baahan mataqaanaa in loo adeego. Waa inaad mataqaanaa ka shaqayso, waa inaad bulshada dhex gasho, bulshadana mataqaanaa ay ku arkaan qof wanaagsan oo ay mataqaanaa waxa uu ka shaqaynayo ay ku kalsooni ku qabaan oo iska diiwaangelinta ay ku mataqaanaa ku kalsoon yihiin. Waxaa laydinka doonayaa inaad noqotaan dhalinyaro firfircoon oo magaalada ay mataqaanaa ka shaqaynayaan magac iyo sharaf ku leh. Taa ayaa laydinka doonayaa. Waxaana qaadan doontaan casharo badan oo sida kuwa sharciyada, kuwa mataqaanaa xogta ilaalinteeda iyo dhammaan waxay la xiriira mataqaanaa nidaamka mataqaanaa diiwaangelinta la xiriiro. Waxaa laydinka doonaya inaad noqotaan dadka noocaas ah. Sidaas ayaana laydin soo xulay. Waxaa idinla jooga tababarayaal aada xirfadooda u sarreyso oo mas-uuliyiin ah oo idin bari doona waxaa u baahan tihiin, wax badan ka faa'idi doontaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad roolka mataqaana ay dejiyaan iyo qorshaha ay u dejiyaan meeshaas inaad raacdaan. Anigana waxaan mataqaanaa rabaa, waxaan doonayaa inaan arrintaasi aan kala qayb qaato, odaytinimadeeda aan ku biiriyo, aragtideeda aan ku biiriyo. Waana mid inta aan idiin sheega weeye. Waa mahadsantihiin.
Cabdiruur Ciise Qalamed, Gurceel.